Manchester United waxaa laga jebiyey unbeatenkii, unbeaten khatara ku jirnay. United waxaas dhahay horyaalkan amay qaadataa, waa yaabaneen taageerayaashooda hadalka iyo faankooda marka aragno. Waxaas dhahayna United horyaalka waa qaadeen, waa hal kulan la leelaya, kaalin koowaada ku jirnaa, hogaanka haynaa, waa badinay, jusu jaja buuqi waa lasoo gabagabeeyey. Waa ka xumahay unbeatenka in nigala jebiyo. Baryo inaa ku faantaan raba, baryo inaa faafaantaan oo dhahda waa fiicanna anaga khataraanaanay haa, inaa iscaysaan oo xilligan isqabsataan lama rabin. Horyaalka xilligan bilaaw waaye, inaa waxaa rabay asrimataan. United tabar badan ma hayso, koox xun sembri waa koox xun, waa nii sheegaa, taladeeda ma qaadataan. Kooxda meyd waa mar hore dhimatay. Yar saaxiibka Faysal laayo, Faysal Qoobey waa taqaanaan, wuxuu dhahay haddii faar jiri lahayn horyaal baa naga qaadi lahayn. Xilligii Rooney waxaa horyaalada ku qaadi jirteen iyo wixii ka horreeyeyba koox ibra ahaydeen, York iyo kool khatar maahayne, waxay ahayd in niila heliyo oo faar ma jirin, gool beena iyo gool qababac aa dhalisaan waa niila sixi jiray. United tabar badan ma hayso. United ha isku ceebeen. Haddaa United tahay sida Shabalaal Camar saaxiibkay uu gooy, koox kale raadso, kooxdan ha ka hadlin, kooxdan ka aamus, ka gaabso. Haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, taladeeda qaado, u wac saaxiibka United taageera, waxaa dhahdaa: "Walaalo, kooxdan meel uma socotee, labaad ma geli kartid, saddexaad ma geli kartid, sideedaad iyo shanaad ma maalinba ku qanacsanaane inaad ka tagtid wax ka fiican male." United banooni cross ma dheeleyso, banooni taraaraxa ma dheeleyso, banooni oo raacasha ma dheeleyso. Wax ay dheeleyso oo ku saabsan kubadda cagta United kubaddaasay dheeshaa lama yaqaan. Taageerayaasha macalinkii ku dhegan yihiin, macalinka ciyaartooydu ku dhegan yahay, Sancho caay, kan caay, kan la dagaal, kan la buuq, Rashford buri inta gey. Taageerayaasha United pages-kooda maanta dhan fiiri, Facebookyada kuwa leh, gabadhii Nasra Bashiir ayadoo cabaadayso, midkii oo ishaag Maxama Faysal cabaadayo, Foos Manchester waa tana way qayline, waa Cabdiqaadir Boos, Maxamed Yuusuf wariyihii weynaayo Shabeelle, imaamka wax Manchester United taageero, saaxiibka ishaag Samakaab, Samakaab waa ka baxu dhaabel, Liverpool ama City iska dhiibow dhah. United galabtay Brighton aan qabatay. Brighton ayaka shantii kulan u dambeysay afar kamida waa la garaacay, afar kamida la garaacay. Ninkii Welbeck wuxuu ka dhaliyay goolkiisa 100aad, ee goolkiisa 100aad uu ka dhaliyay Premier League, isku dardar uu nag uga siiyey United. Cunugii hadda maalin dhood gool ku dhalayay waa la keenay, asagaa gool guul ku heli rabeen ama bareej saacaddan haysa lahayeen uu ka celiyey. Cunugii caawa waa ku kacsan yihiin United. Xilligii dhimashadii Fulham ka dhalisay 80 markii la dhaafay, ayadana 90 markii la dhaafaa laga dhaliyay. Dhaqankaasna dhaqan lagu yaqaan waayo. Koox xunna sember waa koox xun. United waa hore United waa ahaa jirtay, waa loo hili jiray, waqtigeeda waa soo qaadata, laakiin maanta United tabar badan ma hayso. Waqtiga niga lumin, ka guur walaalow iyo walaalay, ka carar kooxdan soo Sancho u nacay, u nac kooxdan, ka tag, meel kale raadso. Arsenal ahayna Aston Villa is hayaan. 10-ka kulan u dambeyso, 10-ka kulan u horeyso, Arsenal waxaa la dhelsiiyey kulamo shara oo adag oo khatara la dhelsiiyey. Arsenal inay kulamadan khatar yani wax tarayso in wax tarin 10-kan kulan ku fiiriya. Arsenal inay khatar tahay, inay khatar ahayn, 10-kan kulan oo ugu adag City, Tottenham, Liverpool, Newcastle, Brighton, Wolves, Aston Villa, waxaas oo dhan lagu aadiyey. Haddaa ogaa doontiin inay Arsenal fiican tahay, inay xun tahay. Aston Villa galabta saayaan, soo dhawaadaan leeyahay. Koox xun December waa koox xun. United finish waaye, unbeaten waa laga jebiyey.